Magaceyga waxaa waaye Ibraahim Isaaq Cali. Shaqadan waxaa bilaabay 4 sano ka hor, maadaama ay bajaajyada ay u badan yihiin EVC cash, macnaha ay jecleen. Waxaan bilaabay shaqadan anoo micnaha qof aan weydiinin, fikradeyda ka keensaday. Stickerka nooca ma aheen, laakiin boorar oo macnaha oo sharooto leh. Markino boorarkaas macnaha aa jarjari jiray, lix xala aa kusoo qoraay. Waxaa kusoo baroobeeyey argadaana kusoo baroobeeyey. Waxaa ku bilaabay horta 5,000 aa ku bilaabay. Saa u wadi u wadi, stickerkan ayay imaaday, stickerkan nus doora asana ku baroobeeyey. Marka macaamiil aa yeeshtay. Shaqadana run ahaantii waa ku filanahay, qoyskeyga iyo macnaha xaaskeyga kulli waana kaafisaa. Waxaa ii joogto laba caruur, labadaas caruurna iyo xaaskeyga iyo familkeyga kulli waana kaafisaa, waana ku filanahay. Intaas shaqadan ku jiro wax caqabad lama kulmin, laakiin wax ifoodaya waa arka, laakiin u joojinin shaqadii bartiyaa kasii watay. Inkastoo aan dhiirgelin aan haysto oona kuwa ani u shaqeynaya igu dhiirgeliyaan inaan hor usii socdo, taas ay igu dhalisay. Marka maasha Allah, maalinlaha aniga wax igu filan waa helaa oo weli qoyskayga, gaaraacayga, wax dhan maasha Allah waa i kaafisaa, waana ku qanacsanaya shaqadeeda. Mustaqbalka waxaan ka rajeynayaa in micnaha shaqadan oo laigu caawiyo stickerka, sticker laigu caawiyo, maadaama aan ahay qof oo micnaha oo shaqeysanayo. Ani maanta waxaa ka fiicanaha dhalinyaro badan oo shaqadan oo run ahaantii oo iskala weyn aa ka fiicanahay. Dadaa jiro oo weli dhalinyaraa jirto oo wax barteen oo waxna ay qabsanaynin, qaarkooda maandooriyi waxaas isticmaalayaan, laakiin ani dadkii oo macnaha magaalada isku dhiibmiyey, xooggeeyaa maashtay. Dunida sideedana macnaha waa ogtahay, waxyaabo caqabado badanaa la kulmay. Caqabadaas aa ujeedadna macnaha saa ugu gudbi leedaa lagaa rabaa. Maalintii wallahi lama soo koobi karo. Horta sticker waxaa soo qaadaa 100 xabo, 30 xabo camal ay soo yareyso, mar waxaa isoo yareyso 20 xabo. Meeqaa bixi karta marka? 80, marna waxaa bixaysa 60. Adiga maalintii 60 mooto ay imaanay adiga.